Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waayahay, 18-kii bishan waxaa golaha baarlamaanka Puntland uu xasaanadii kala noqday golaha wasiirada si wadar ah, waana markii ugu horreysay oo ay dhacdo tan iyo markii la asaasay Puntland 1998-dii. Tallaabadan ayaa kusoo aaday xilli hay-adaha dastuuriga muddada xilhayntooda ay u harsan tahay wax ka yar 2 sano, siiba golaha xukuumadda iyo baarlamanka. Dareen kala duwan ayay ka bixinayaan siyaasiyiinta iyo dadweynaha Puntland go-aanka baarlamanka oo ku aadan in tallaabadan baarlamanku u qaaday sida ku xusneed nuqulka xildhibaanadii mooshinka keenay iyo in kale oo ay ku kaliftay arrin ka gaar ah. Haddaba warbaahinta Puntland Post oo faallooyin horey uga samaysay qadiyadan waxay weli sii wadaa wax ka weydiinta iyo soo gudbinta dareenkooda ku aadan siyaasiyiinta iyo dadweynaha reer Puntland. Cabdixabiib Warsame waa aqoon-yahan reer Puntland oo ku nool dalka Maraykanka, wuxuuna ka mid yahay dadka sida dhow ula socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxaan wax ka weydiinayaa ugu horreyntii sida uu u arko go-aankii uu gaaray dhowaan baarlamaanka Puntland. Haye Cabdixabiib.
Dirana waa mahadsan tahay. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo tillaabadii baarlamaanka golaha shacabka Puntland uu runtii ku kala diray golaha wasiirada ummadda Puntland. Runtii waxay ahayd tallaabo shacab Puntland wax badan ay sugayeen. Go-aanka baarlamaanka waxaa lagu tilmaami karaa bilowgii dowladnimada iyo la xisaabtanka xukuumadda. Runtii waxaan rabaa maanta inaan hoosta ka xariiqo inay baarlamaanka Puntland ay tanaasul xukuumadda, ayagoo ilaalinaya mas-uuliyadda ay shacabka u hayaan, ayagoo ilaalinaya nabadgelyada, ayagoo ilaalinaya tafaraaruqa iyo sarreynta sharciga, laakiin tan ay ka fursan waayeen inay tilaabadan qaadaan. Waxaa jirta chemistryga waxa la yidhaahdo boiling point. Biyaha marka dab badan lagu shido way ka dhaafaan, ilaa dabkaa laga damiyo ama la dhimo dabkana waa sii kar dhaafaan. Marka Puntland iyo baarlamaanku waxay gaareen runtii boiling point inay la shaqeeyaan xukuumadda hadda jirta.
Waaya waxaan jeclahay inaan Cabdixabiib, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira dad badan oo aaminsan in golaha wasiirada la kala diray ay ahaayeen kuwo isugu jira kuwo waxqabad wanaagsan leh iyo kuwo fashilmayba. Dastuurkuna wuxuu u ogol yahay baarlamanka si gaargaara iyo si guudba inay xasaanada ugala noqon karaan xukuumadda. Markaysoo kama wanaagsana tallaabada baarlamanku qaaday inay marka hore si gaargaara ula xisaabtamaan wasiirada intay qaadan lahaayeen go-aan ay dad badan ula muuqato mid lagu degdegay iyo arrimo kale oo tuhun sababi kara?
Su-aashu waxa waaye, due processkii baarlamaanku ma maray? Baarlamaanku golaha wasiirada inta muhiimka ah oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo kan amniga iyo arrimaha gudaha iyo wasiirada waaweyn oo eega ah, waa baarlamaanka waa uga yeereen. Dadku waxaa laga yaabaa inaysan taariikhda, laakiin baarlamaanka waa loo yeeray, waa lala xisaabtamay, su-aalaha la weydiiyey. Kadibna madaxweynaha loo yeeray oo waa reer Puntland waa ka warqabaan in madaxweynaha loo yeeray oo lagala xisaabtamay amniga, maaliyadda, musuq maasuqa iyo waxyaabo kale oo runtii aada u badan. Reer Puntlandna markhaati bay ka ahaayeen markii lala xisaabtamay oo loo yeeray siduu uga jawaabay su-aalaha ama qaabka ula dhaqmay baarlamaanka oo runtii ahayd qaab
Waxaa jira, Cabdixabiibow,
shacabka reer Puntland ay isku dhaqmeen. Marka baarlamaanku waa maray due processkii, wasiirada waa la xisaabtamay, madaxweynihii waa la xisaabtamay. Kadibna markii runtii ay shaqadoodii ay kasoo bixi waayeen, qasab waxay noqotay in xukuumadda la rido.
Waayahay, warar soo baxayaa sheegaya inay ku kaliftay tallaabadan baarlamanka kadib markay guddi ka socda xildhibaanada madaxweynaha isku khilaafeen heshiisyada mashaariicda dalalka shisheeye ee xukuumaddu soo gashay. Waxaana la xusayaa mashruuca DP World oo la saxiixay kadib lacagna lagu deeqay, taasoo soo gaadhay lacagtiisa Puntland. Dadka arrintaas aaminsan maxaa doodaada kaga qancinaysaa, Cabdixabiib?
Dadka arrintaas aaminsan waxaan ku qancinayaa waa inay waxaas ay runtii propaganda ay tahay. Xukuumadda Cabdiweligaas waxaa loo kala diray shaqadoodii bay kasoo bixi waayeen.
Cabdiweli laftigiisa shaqadiisa qabsan waayey. Dadku waa ka warqabaan waxyaabihii asaasiga ahaa oo runtii muhiimka u ahaa Puntland, oo ay ka mid ahaayeen jiritaankii Puntland, amnigii, haddii Ilaahay kuu roo yahay musuq maasuq baahsan, haddii Ilaahay kuu roo yahay iyo runtii tafaraaro tiro badan kadib, Baarlamaanka Puntland oo runtii shacabka Puntland ay wax badan eedeynayeen oo ay ku eedeynayeen inaysan la xisaabtamin xukuumadda, markay arrintan ka fakereen oo si fiican ugu weliba iyagoo islaalinaya oo isle amay ka imaataa amni xumo iyo tafaraaro Puntland ay ku keentaa, bay tilaabadan qaadeen. Ee ma ahayn tilaabo ku salaysan interest ama dhaqaale ama barnaamijka hadal la sheegay oo dadku maaragtay xukuumaddu ay
Waayahay Cabdixabiibow, dhaliishaas mooye ma haysaa xal kale ama ma ku muuqataa fursad arrintan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay uga faa'iidaysan karaan dhaliilihii horey loogu jeedinayay?
Waxaan ka cabsanayaa Dirino, waxaan ka cabsanayaa xukuumad in ay samaysay wixii intii awoodeeda ahayd. Waxaa jirta horaan soo dhahaysa "You cannot outperform yourself." Cabdiweli waxa waaye horta tabartiisaa meesha dhigtay. Runtiina waa ka xumahay, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo caddaynaya golaha wasiirada inay shaqadooda waayeen, haddana tilaabadii la qaaday fursad bay u tahay, sababtoo ah Cabdiweli waxaa laga sugayaa golo wasiiro oo tayo leh oo aqoon leh oo karti leh inuu keeno soo dhiso. Hadduu soo dhisi waayena, baarlamaanku tilaabada kaloo ay qaadi doonaan waxa weeye inay diidaan golaha wasiirada oo ay ku celiyaan.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdixabiib Warsame oo ah aqoon-yahan reer Puntland oo ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana Puntland Post kula hadlayay qadka telefoonka. Dhinaca kale, Ambasador Abshir Xasan Abshir oo horey uga soo mid noqday Baarlamaanka Soomaaliya, haddana ku sugan Nairobi, ayaan wax ka weydiinayaa aragtidiisa ku aadan riditaankii golaha Xukuumadda Puntland. Abshir, sidee kuula muuqatay?
Wallahi waxay la muuqataa waxa ka dhacay meesha waa dimuqraasiyo. Marka waxaa la rabaa oo laga doonayaa baarlamaanka, waxaa laga doonayaa in maaragtay hal mar intay kusoo boodi lahaayeen hal mar oo ay dhihi lahaayeen nabadgelyo, inay maaragtay si taxadar leh uga taxadaraan oo ay maaragtay ninkii qalad gala shaasi ku cadeeyaan, ma garatay? Waxaan hubaa 60-ka wasiir inaysan kulligood qaldaeen, maaragtay, oo aysan kulligood ahayn maaragtay dad aan shaqo qaban. Marka intaasaan kaa dhihi lahaa, ma garata? Waxaa fiican mid mid loo weydiiyo oo dadkao dhan in lagu qaada ilamaha, may garta? In mid mid loo weydiiyo ninkii aan shaqadaysa qabsanaynin kaasi inay dhahaan marka nabadgeliyo, way garata soo maaha?
Waayahay Abshir, waxaad noo fasirtaa waxaad waayahay Ambasador Abshir.
Ma garata?
Waayahay, Baarlamanka Puntland dastuurka ayaa u ogol tallaabadii ay ku rideen xukuumadda. Madaxweynaha wasiirada magacaabay oo ugu sarreeya isaguna waa uu aqbalay arrintaas. Sidaas darteed waxaad faahfaahin naga siisaa, Ambasador Abshir, dhaliisha kaaga muuqata go-aankii baarlamanka.
Waxaa la doonayaa meesha in la muujiyo midnimo. Hadda dowladda Puntland waxa uu haray 2 sano wax ka yar baan u maraynaya. Intii lagu mashquulay dowladdii la cayriyo mise vote of no confidence loo suubiyo, ani waxaa ila qurux badan lahayd inay ku wanaagsanaan in la dhowro.
Waayahay, su-aasha u dambaysa aan
Inay dhahaan kaalay qofkaas.
Waayahay, baarlamanka Puntland loogama baran go-aan noocan oo kale ah intii ay jirtay Puntland, waxaana inta badan la tilmaamaa in mar kasta ay isku milmi jireen golaha xukuumadda iyo baarlamanku, kuwaasoo laga filayay inay isla xisaabtamaan. Marka miyaan loo arki karin tallaabadan mid bilow wanaagsan u noqonaysa dowladnimo ku dhisan isla xisaabtan, hufnaan iyo maamul wanaag?
Xisaabtanku waa fiican yahay, laakiin waxaa fiican in gaargaar loola xisaabtamo, ma garata? Oo iyagoo dhan ma aha shaqadooda suubin waaye, ma garata? Dimuqraadiyadanna waxay ku saabsan tahay waxa weeye in gaargaar loola xisaabtamo, ma garata? Oona hadda maanta In la sheega maa baarlamaanka Puntland wasiir hebel waxay ku haystaan shaqo haystaan baarlamaanku, wasiir waxay ku haystaan sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. So in la dhaha maaha. Anigu taasaan ka hadlayaa ee maaha. Midda kale aan ka hadlaya waxa weeye, maanta waxaa loo baahan yahay inaanu systemkeeni dhisno oo aan maaragtay baarlamaanka iyo dowladdiiyo iswata inay maaragtay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa institutiona Puntland ka shaqeeya. Ma garan maanta oo dhan ku meeraysan lahay nin hebel baa saanaya, nin hebel baa saanaya, nin hebel baa saanaya. Waxaa kaloo la rabaa Puntland, waxaa laga rabaa maaha, waxaa laga rabaa inay ka ciyaarto Soomaaliya maaragtay teedii inay maaragtay ayadana Soomaaliya ka ciyaarto siyaasadeeda baa looga baahan yahay. Midda kale aanan iloobin, waxaa laga rabaa golaha wasiirada uu soo dhisi doono mudane Cabdiweli maaragtay aqoon leh, xirfad leh oo dalkaana wax u qabta. Magar dadka reer Puntland dad wanaagsan, jecel midnimadooda, jecel dalkooda iyo dadkooda wey. Mar waxaan maaragtay waxaa la soo gaaray dadkii dad maaragtay aqoonkan la keeno magarata oo waana jiraan, adduunyadoo dhan bay joogaan, Puntland bay joogaan, in institution shaqeeyo in Puntland laga soo biyo magarata.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.